Marka saaxiibtinimo ma galaan kan waa ase u taga marka hore iga wareysta qofkan ahay. Anigu waxay dad familigiisa kamid ah ooga fiicanahay, ooga wanaagsanahay. Ma wax rabtiin inaan dhahaa guuxay saasa u sameeyey, saana yeele, kaasa ma rabtiin ma dhahay. Ninkaasete wuu xanuunsan yahay, xanuunkiisana wuu caafimaadayaa. Qof oo yani maanta dayacan ma ahan, qof waxa waa la keergareynayo, isbitaal joogo, maasha Allah. Waa dee qofka waqtigiisa ma uu qaadan karaa. Aniga intaasoo beri ah wax soo duuban, waxa soo duubtay. Marka haddana haddaa dhahaysiin ayaa kula socday, arka inaadan macaan kugu maale. War wallaahi inaa waa waalantihiin, waa waalantihiin adinka reer commenti. Wadaadka horta iska dhaafo, weligii dad is wata asigana waxa liisoo qoroo dhibsan waa laga yaabaa. Hadda fiiriya, maxay u tartay marka qof xanuunsan oo isbitaal yaalo inuu commenti ani liisoo qoraa arko oo asi ka xumaado? Maxay inii tartay? Ani asaas ka warqabna mugti, adinka maa ka warqabtiin? Adinka maa og. Teeda kale ani caafimaad maan qabaa, ani xataa waa xanuunsana, isbitaal hadda kasoo baxay. Walaahi haddaa eragti waa iga naxaysin muuqaalada TikTok soo dhigooyo. Walaahi bilaa waa iska maskaxdaa ku degsanooya, maskaxda meeshas aan tago baadiyaha ah maskaxdaa ku degsanooya. Marka wax fahmi horto reekumanta xariga jaajarka inay la dhacayga heesaa. Walaahi, walaahi bilaa waa xanuunsana guys ya. Wallahi bilaa qof xanuun, ani maa xanuunka keenay, ani maa wax sameeyey, ani maa wax xaleeyey. Aamiin abo. Fiiri, qof oo asnaba oo laga yaabo inuu xaaladiisa oo jaq ku taha aa wax usoo qorqoraysiin oo asi stress haayo, asi wax ka qaldan yihiin. War ani naag adaga aniyo naagaha oo intaa ini soo hor fariista oo dhahay miihi, waa idin iska kii celinayaa. Muuqaal qurux badanaa laynii soo duubaya, ayadoo weliba la xanuunsan yahay oo qalbiga laga buko oo niyadda laga buko oo wejiga laga buko baa muuqaalo lanagu garaacayaa bash. Guuxay nin iga dhigteen hooyadii wase markaa dhehaysi naag ninkeeda ma dhinto, kumantigaasna waa arkayay. Ani maa guuxay nin iga adink baa nin iga dhigteen. Horta su-aalaan weydiina hal mar, kaalay kaalay hal mar.
Wallahi wa shamsigaa lagugu qaado.
Abo fiir, su-aalaan weydiina.
Anaa madaxweynaha commentilaan ah, ku soco su-aalaha ay weydiiyey.
Guuxa, okay, reer comment, okay, aniga guuxa wax naga dhexeeya adiga baa ogada.
Annaga tuhanaa qabnaa haddaan dhahnay comment.
Okay, haye haye, macaynaayo. Okay, raali noqdo. Okay, aniga maa inaan soo hor fariista waxaan idhaa guuxaa jecleh.
Ma aadana dhihin, laakiin annaga markaa aragnay sidaa iskugu dhowdihiin, sidaa labadiinna isku tihiin, sidaa iskugu faraxsan tihiin, oo isla kiin jeclaana, fahanta?
Yacni su-aal, adinka tiina maa nin raaca markaane?
Ma annaga tena hanoo raacin, laakiin adiga sidaa jecel lahaa noo samee.
Okay, hadda jecel muxuu ka ogyahay marka wiilka asaa xanuunsanay?
Xanuunkiisa xitaa.
Okay, arka maadaama reer comment ma waxaa qabtaa inaa intuu guuxaya xanuunsanya TikTok waxba soo post garaysan, masaas maa qabtaa?
Soo boosti garayso. Annaga reer comment xitaa qaar aan isceshano, gabadha farxadeeda ha qaadato, wiilka way garab taagan tahay. Waxa waaye waqti kasta isla hadlaan, waa dad isku dhow, waa dad asxaab ah, ma fahan? Marka hadlaya muudgal codkaas la laabana. Waa in salaamay reer commenti dhammaantiin. Madaxweynihiina maadaama aniga aan ahay, gabadha waxa waaye waqtigeeda ha qaadato, video ay soo dhigtay iyo waxay soo boosti garayso muhiim maaha. Ee waxaa muhiima wanaaga ayada iyo guuxa ay ka dhexeeya.
Waa dad asxaaba, waa dad soo wada ceeshay, waa dad faamil ah, waa dad garab isku ah, waa dad dee team. Haddaad taqaanid qof maalin kasta video kula duubo, maalin kasta kula joogo, maalin kasta garabkaaga ah, miidiyaha aragti sida aragti laisku xifaalaynayo, farxad iyo wanaag iyo xushmad agtaada kula taagan, adigaba markuu xanuunsado kama tegi lahayn. Ayadana sidoo kale xanuunkiisa walaalkeed way garab taagan tahay. Waxa waaye way isla hadlaan maalin kasta, way isku faraxsan yihiin, waa dad waxa waaye walaaltinimadooda aada u xaqiijiyey. Marka ha ka xumaanina inay gabadha wax soo dhigto. Gabadha inay wax soo dhigto TikTok xitaa hoos u dhacayo oo hoos aadaya hadday wax soo dhigi weyso. Marka taas ogsoonaada, gabadha problem kale ma qabto, dhibaato kale wiilkaas ma qabto. Gabadha way farxaday qaadanaysaa. Gabadha wadan kale tagtay, wadankii kale inay video iska duubtay rabtaa. Gabadha pressure yaa la saarin, ayadaa haddeertan teeda haysataa, ayadaa iska yara xanuunsan.
Sheeg horta taas noogu dar.
Haa, oo u sheegaya recommentiyo, isdejiye, isdejiye, madaxweynihiini weye ninkan. Gabadha ayadaa xoogaa baryahan qandhaqandha iyo waxba iska jirta, waa ujeedaa, indheheeday ka muuqataa, wax saasay tahayna farxaday noo muujinaysaa.
Arag walaa waa xanuunsanaa, kaftan waa moodiyaa.
Ah, wallahi serious, wallahi waa ogaa, wallahi waa xanuunsantaa gabadhaanu, indhahaada ka muuqataa ba, wallahi waa lagaa dareemayaa sidaada hore.
Wejigay fiir, ayaa filterkiisa anaa wejigay fiirso noqo.
Ya fifinka xitaa waa ka arkaa wejigaaga. Haa, marka okay baa noqonaysaa abaa, adigana Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaan rajeynayaa farxadiina inay nii soo laabato.
Fiican guys, horta taas ogaada, alxamdulilah.
Ah, guuxayana uu caafimaad qabaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa intuu dhiman inuu Ilaahay u dhammaystiro. Ah, hoosna igey marka aan recommend comment ka rabta dagaalamaa.
Teeda kale qoraalaa kusoo qoraa saaxib, ii fiiriya.
Ay.
Hoos maa tagta adugu awal baadaa imaadee, horta hoos.
Si hoos loo tagaa fiiriya.
Okay, horta guys, akoonka yaniiska ahaa, akoon yaniisa qaba live kasoo geli jira moogta, waa laiga xiray. Dad ay soo qabsanaya warigata ay soo qabsanine. Fiiri, akoon yaniisa qaba, waxaa laigu sameeyey mataqaani guys, Cabdiweli oo ku jeedaa kaasin. Teeda kale walaa waa xanuunsan, maryaa xataa micshi kari. Walaa bilaa ka xishooda gabadha maskiinta ah, anaa xanuunsan, anaa stress ay haystaa, qolka yaniiska kaligay ku jiro. Maslax maa la dhahaa wiilkaas mase Saalax? Thank you abuu, qoralkiisa qorooyo, thank you. Fiiri sheekaani, ana xataa hadda dhaqtaraa u socdaa, dhaqtaraa beri u socdaa, dhaqtar maqaarka u socdaa, maqaarka i xanuunayo guys. Maaqaan gabadha oo waxaa ahaa jira qurux badan oo maasha Allah ah oo kub leh oo ku fadhiso waaba ilaa September niyo ani dhan xanuunaa ka bixi lahaa niyo dadkii leystay soo sheegaan. Intaas yaa la duubin, waa kaftan yaa guys, ani ma ileysana, kaftan waa la kaftami karaa. Dhakhtar maqaarkaa rabaa, qof dhakhtar maqaar igeeya ma joogaa Nairobi? Iska hay soo qora haddaa Nairobi joogtiin, kaalay dhakhtar maqaar ii wada. Walaa qof iga amaal badan ma lahan, ani noole iga fiican. Hadaa i bara laheyseen recommend, hadaa i bara laheyseen saas ma dhihi laheen. Hortaas barano, waxaa laga yaabaa dadka recommend dadka sii caaya qaarka bootenki dadka sii caayna waxay sii qorayna qof maalay bartaa laga yaabaa then oo idhaho bismillah oo idhaho Allah ifraax walaa maalinka qoraalka kusoo qoray soo reebaa macaan gabar yaroo maskiina tahay oo qalbi furan oo gabar maskiina soo hadda isbitaal igeysta recommend kaalaya. Anigana guuxaadkiisana waa fiicnaanayaa, meel fiican, wadan fiican oo joogaa, alxamdulilah. Hadee qofka waqtigiisa ma dhaafayo, Ilaah wuxuu ugu talagaloo marayaa, annagana waa u duceyneynaa. Idinkana hadeerta kaalay dhakhtar igeeya, qof recommend kaale dhakhtar igeeya Nairobi jooga. Walaa waan raacaa walaa. Teeda kale aniga guuxa isku maalina xanuunsana guys, mogtiin inaan dad oo aada iskugu fognaa waxaa ku ogaanaysiin isku maalina xanuunsanay mogta. Asina waxaa la dhigay isbitaal Digfeer, anina isbitaal Kalkaal. Aniga Kalkaal waxaa ku jiray 9 beri, asina waaba la qaadabo. Ani markaa day ruulaha wax baa nagu dhacay saaxiibayaal, ninka kaftanamlis markaa sigii saas airportka ooga baxay, maalinka ka baxay, maalin ku xigtay, maalin ku xigtay anaa waa soo baxay, Nairobi baa soo aaday. Soo Xamar waa la sheegay ani mugta walaa qoraalkaas muuqaalkaas waa duubay, waa duubay, laakiin ma soo boosti kareen. Waxaan dhaa mataqaanaa Xamar guuxay ka maqayan, Xamar ma ahan.
Yaa Xaliima amaal ma lahan walaa Xaliima amaal bay leedahay walaa maskiin waa Xaliimo.
Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aadaan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama midiya iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxa i soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin in qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aa ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin, wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhegay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa, korkayga meel fiyow ma laha, dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu igu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa oo wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la'aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadana waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiyo Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waagaag, ugu dambeyntii dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cabeysto halkaas kaaga dhuftay ee ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaa iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Waagaag, ugu dambeyntii iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yani eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah, horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta sagale nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo, wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay. Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeenoo tacsideedaa joogi lahayd soo asigu rabay. Bal qof inta la waday, qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarsiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiya, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doontaan.
Insha Allah.
Xiifiska walaashay iyo wiilkiisay digeen ahaa Mubaarak Octobar, marna inaabtigay ahaa. Run ahaantii arrinkaas YouTube-ka uga soo hadlay. Maalintan YouTube-ka soo dhigay kadib waxaa si private iila soo hadashay Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare si private iila soo hadashay, waxay ugu tiri: "CKO, arrinka qaabka uga soo hadashay ma aha, sheekaa jirto aadan ogeyn." Arrinka markuu dhacayay, waxay tiri, anugu African joogay, qofka ugu horeeyey hoolkaas galan ku jiray, Arrinka si fiican bay iga dabageysay. Dadna waxay ugu tiri hadda hoose waa la gelayaa, ninka waa xiran yahay. Marka waxaa isku daydaa qaabka arrinka lagugu sheegay CK uma jirtee, bal arrinkaa ka soo hadal, walaashaana yaysan kaa yara xumaanin oo markii wax uu dhaco run ahaantii wixii markaas adig macluumaadka lagu siiyey aa haysato. Farxiyi, soo dhawow. Haddii aad uga hadashid maaragtay qofka walaalkaana arrinkiis suu yahay markaa ayan ahayn inay kaa xumaataa laga yaabaa. Marka Farxiyo Kabayare ayaa updateka iga dabageysay, waxay tiri walaashaa Farxiyo Fiska iyo kaa xumaanine, arrinka saa umuu dhicin. Kuweyvo, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaa. Dragon aa ujeedaa, war walaalay caawa waa joogaan. Maalinta ku xigtay, isbuuci ku xigay baa waxaan rabay arrinka inaan ka soo hadlo, Farxiyo Fiskana aan raaligelin siiyo warbixintaasaan u sheegay maadaamayan ahayn ay ka duwan tahay. Haddaba waxaa dhacday markaa ugu talagalay YouTube-ka inaan video soo duubo, waa xanuunsaday. Xanuunkii aan xanuunsaday, hargebka daran igu dhacay, ayaan ilaa hadda aan ilaa maanta aan wax soo duubin. Markii la gaaraba fiidkii 5ta galabnimo aan isdhaho wax soo duub, aabaniyo qandho liigu soo tuuraya. Marka alxamdulilah, hadda waa caawa fiicanahay, waa aniga hor fadhiyo. Mii soo dhawow walaal qaali, waa kusoo dhaweynaa. Marka arrinka siduu yahay saxda ah, sidaan YouTube-ka ugu soo duubay laba ayay kala tahay. Arrinka saxda waxaa weeye in gabadhaas walaashay Farxiyo Fiska iyo wiilkii qabay Mubaarak in uu gacan ugu qaaday wax khuseeya maal, lacag. Warbixinta awal aniga waxaa laigu sheegay dhankaa iyo Hargeysa iga soo gaartay in maseer uu ku dilay, isagaana dadka ugu sheekeeyey waxaas. Waa wuxuu isaga dadka ku yiri markii la weydiiye, la yiri war gabadha maxaa ku dishay gabadhaada, wuxuu yiri maseer yaro maseeray. Marka warbixin dad u dhow dhow iga timid isla habeenkii uu dhacay dhibaatada ayaan horta aan reaction kusoo bixiyey, laakiin taa way ka duwantay arrinka, taa wuu ka duwan yahay arrinka. Marka gudaha loo galay ee si fiican loo baaray, Farxiyo Fiska seegeeda Mubaarak waxaa la yidhi lacag ayuu ku dilay. Welibana dilku muusan ahayn dil nin naagtii uu maaragtay yaro dilay oo uu gacan u yaro qaado suuni wax ku dhuftee. Waxaa lagu leeyahay waxay ku dhawaatay gabadha nafteeda inay weyso. Run ahaantii dhalo ku jabi, ceeji, labada hunguriga isdhaafi korkeeda. Waxaa lagu leeyahay adiga dhakhaatiirta markay baaneen, run ahaantii waxay isku wada raaceen qoftaan inay dil ka badbaaday. Marka kiiskii sida la moodayay waa ka cuslaaday horta. Marka Farxiyo Fiska waxaan leeyahay abbaa iga raalli noqo. Aniga habeenkii ninkaan ah ka soo carartay ee guriga fanaaniinta aad timid Furinle, isla dad meeshii maaragta kaaga dhawaa unbaa warbixinta isiiyey oo waxaa laiigu sheegay wuxuu isaga afkiisa ka sheegay ayuunbay dadka rumaysteen. Marka dambe unbaa adiga lagu wareystay oo xaaladda si rasmiya loo ogaaday. Horta abbaay waa kaa raaligelinayaa arrinka inuusan maseer ahayn ee uu ahaa ninkaa inuu lacag kugu dilay. Ilaahay ha kuu boogadhayo, waa ka xunnahay. Annaga ma taageersanin in qof dumara gacan loo qaado, ama hooyo ha noqoto o Farmaajo warla jalaa loo qaado. Horta annaga ma qabno, qabiilkuu doono qofka ha ahaado, Hawiye, Daarood, Isaaq, Gabooye, whatever, in nin raga qof dumara uu gacan u qaado waxa wanaagsan ma aha, oo weliba nin camal u feero. Boqor Farmaajo, soo dhawo walaalkay. In weliba nin camal uu u feero, fiiri dagaalka nin inaagtiis dagaal ma heshiis ma waxyaro naa dhirbaxyaro dhac lagu siiyo ma aha. In dumarka loo xoog sheegto oo awoodda ragnimo ee kugu jirto la dareensiiyo, la feero, lagu tunto, dhalo lagu jibiyo, adeertaasi dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Qofkaas oo kalena qabiil ma matalo, walaa qabiil baan qofkaasoo kale lagu riixi karin, walaa dadnimo kalean lagu riixi karin. Qofka ceenkaasoo kalena bulsho kastuu ku dhex jiraa oo qabiil kastaa laga helaa. Mar kalean ku celinaya, walaashay Farxiyo Fiska, iga raalli noqo mar kale abaayo. Warbixinta sida laigu sheegay marka hore may ahayn. Farxiyo Kabayare isoo wacday oo walaashay macaan Farxiyo Kabayare oo run ahaantii aadaan isugu dhowno oo markasta arrimaha iga dabageyso, waa isoo wacdo. Waxay tiri waniow Cumarow, qaabka uga soo hadashay walaashaa waa ficnaad, ma xumeyn, laakiin warbixinta lagu siiyaa qalad ahayd oo in maseer uu ninka ku dilay gabadha. Maseer kumuu dilin, lacaguu ku dilay, lacagahay weliba iyada shaqaysatuu ku dilay iyo dhulal iyo waxay leedahay iyo lacagihii shugida ee uga qabsoomay waxaasuu ku dilaa layiri gabadha. Af dhalinyaranimo, afka CK kan ugu afka dheer dhalinyarada reaction ka bixisa ugu macquulsan.
Ixtiraam iyo qabyaaladba maaragtay ka dhan anoo ku hadlaaya, waxaan leeyahay nin naa ku tuntaahu nima matalo oo awood ragnimo u sheegto, qabiilku doonaa ka soo jeedo. Anigoo af qabiil ku hadlaaya, waxaan leeyahay ninkaa isaga ah ee Mubaarak ah ee marna seedigay ahaa, marna inaabtigay ahaa, qaladka uu galay ma aha wax qabiil lagu riixi karo, ma aha wax ii sheeg maxaa la yidhahdaa dadnimo ahaan xitaa wanaagsan. Waan cambaaraynayaa. Farxiifiskana waxaan leenahay gabar maskiin ah oo dulqaad badan oo degan inta laga yaqaano, xitaa aaladan aan ka cacaytamin, aan dagaalamin, oo maskiin ah waay, oo laisku wada raacay. Farxiifiska gabar aad u degan oo maskiin ah waay oo xishood badan. Farxiifiska naga raali noqaa ku leenahay, naga raali noqo abaayo, 1001 jeer. Ilaahay ha kuu booga dhayo. Ninkaasna gabadhaas Farxiifiska ah cadaalad ayay rabtaa, afkeeday ka sheegtay. Farxiyo Kabayare walaasheeda hadashay. Cadaaladda ay doonayaan gabdhahaas ee ninkaas ka rabaan in Farxiifiska ay ka hesho dilku u geystay, cadaaladdaasa u baahannahay in maaragtay.